Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawiyaad ugu barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkii iga soo gaaraya magaalada Muqdisho aan ku hormarayaaye, waxaa la sheegay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan beesha Abgaal inay Raadiyo Kulmiya tageen oo warka aan helay ay diidayaan in codkii la baahiyo Abuukar Cumar Cadaani, maxaa la yidhahdaa, oo hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliyeed ee xalay gurigiisa kala baxday. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo saacadaha soo socda, maalmaha soo socdo, inuu ku dhawaaqo isbeddel saraakiisha amniga dalka, waa warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka loo saadaalinayo warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ra-iisul Wasaare Roble oo amray maamul goboleedada inay si dhaqsiyaha u soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka qaran ee la rabo in la qarameeyo si dowladdu u ogaato dadka ay soo magacaabayaan. Iyadana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano horle kasii qabsanaya ururka argixisada ee cadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, laga sheegay ilaa dhowr tuulo inay ciidamada dowladdu ay gaareen. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Mawliid Suldaan Axmed Sheekh Ciise Cadde Axmed, dhammaantiin waxaan leeyahay caawa intaanoo dhan waa rag, dumarkii weli ma hayo, dumarkii weli ma hayo, gadaalay ka soo gelayaan oo ku xiran Facebookgayga. Marka golihii wasiirada weli Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli xulashadii ugu dambeysay. Deeqo Luul waa kuu jeeda adigana oo ku jira baalkii isheeg xulistii ugu dambeysay la filayo in saacadaha soo socda caaw. Mar walba daleydka waxa keenaya waxa waaye qorshaha ma dhammaystirna, dib u dhacaya. Waxaan sugaynay galabta in lagu dhawaaqo, laakiin dib ayuu u dhacaya. Caawa saacadaha soo socda ama saq dhexe in lagu dhawaaqo ayaa la filaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wayna jecelahay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Gobolka Gedo waad ogtihiin xaaladiisi meel ugu fiicneed oo maraya, taliyihii caawa ku hoyanaya. Mar walbana waan kugu celceliyaa, gobolka Gedo sidii hore maaha, mana noqon doono sidii hore. Cadow Al-Shabaab iyo mid Kenyaatiya. Bal fiiri, annaka haddaan nahay reer Muqdisho waxaana dhibay keliya hal cadow, haddaan ku daro laba cadow oo ah siyaasiyiinta mar walba siyaasadda dalka curyaamiya, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa kuraas raadinaya iyo Al-Shabaab, labadaas. Laakiin gobolka Gedo waxaa curyaamiyey Al-Shabaab iyo Kenya iyo Axmedoobe, saddex cadow meela iskugu tagtay. Weli burburkii Maxamed Siyaad Barre lama hayo. Wallahi inaan beenii sheegin, ma dhicin. Yaa hadda soo qora, qof walba waxaan leeyahay soo qoro. Mawlid waa ku salaamay, dhammaantiin waa ina wada salaamay. Fiidooga sheergareeya. Deeqaluul waa kuu jeedaa, Allah ku xafido. Naciimo adigana sidoo kale, walaashay macaanto. Jarnaal Bintu adigana si walaashay si fiican. Maxamed Cali, Leylo Maxamed, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Fiidoogana noo sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyey, waxaa la filayaa inay xildhibaano cusub ay yimaadaan dalka, inay xildhibaano cusub ay yimaadaan dalka. La filayo in xildhibaanadaasi ay codka siin doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu waxay ka shaqeyn doontaa in dhalinyaro wada aqoon-yahana ah, kuwii hore xataa xildhibaanadii ku jiray dowladda qaar ka mid oo taageersana in laga saaro, dhalinyaro kale lagu bedelo. Qorshahaasoo dhan madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeynaysa in dhalinyarada xataa la ii sheegay in dhalinyarada qaar mucaaradkaa dad loo sameeyey. Hadda nin la yidhahdo Alcadaala, Alcadaala nin la yidhaahdo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo ninkii Odowa ahaa ayaa fooda isdari doona.
Doorashada soo socota waxaa waaye nin walba ninaa loo helay. Afartii nin ee reer Xaaji Saleebaan ee mucaaradka ahaa, afar nin oo maxaafida loo diyaariyey laguna bedelaya. Afartii ceer ee mucaaradka ahaa, afar kale Mahad Salaad iyo nimankii bedeli lahaa waa diyaarsan yihiin. Sacad hogaamiye kooxyadoodii, hogaamiye kooxyada Sacad meesha fadhiyeen, hogaamiye kooxyadoodi waa la bedeli doonaa hadduu Ilah yihahdo. Iyo kale Abgaal, kuwa iska yimid ee hotelada magaalada Muqdisho iska fadhiya, aan weli deegaanadii iyo dadkii ay ka soo jeedaan oo deegaanadan Shabeellada Dhexe aan weligood aanan ka hadlin, ee 24-ka saac dowladda laguha ku dhegan, iyo kuwii bedeli lahaa waa la hayaa. Marka qorshe waxaa dhamaystiran. Aniga waxaan aaminsanahay doorashada soo socota inay ka fiicnaan doonto wax badan 100% doorashada dalka kusoo foodlay. Warkeyga si fiican u dhegeysto, warkeyga si fiican u dhegeysto. Qof walbana waxaa waay isagoo dhegeysana dhigta u taagan yahay. Videoga ha share garee, videoga share garee, la wadaag asxaabtaada si qof walba uu ogaado waxa jira. Waxaan rabaa dadka Fortuun waa mahadsan tahay, Naciim waa mahadsan tahay. Marka dhammaantii waa inii wada jeedaa. Videoga share garee, quorumka noo buuxiye. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Intaasa kaa codsanaya. Maxaa yeelay waxaad update ka noqon doontaa wararkii ugu dambeeyey Xamar, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Halkaasaan wararkii ugu dambeeyey aan update iniin siin doona. Sidaasaana u heli doontaa doorashada qaabka u socoto, dowladda guulaheeda, insha Allah. Sidaasaad u dhergi doontaa. Marka hadda subscribe sii saaro, gambaleelka furo, like-na saaro, mar walbana ila soco. Marka waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, dhammaantiin videoga noo sheerga. Marka dadku waxay u badinayaan ama saadaasha soo socota la sheegaya, saadaasha soo socota la sheegayaa in madaxweynaha aan cid kursiga ku haysata aanan jirin. Nimankaan iska hor ordayaan, iska yaacyaacayaan. Xataa wararkaan helayo waxaa kamid a inaysan waxba haysan, wax qorshaa ma hayaan. Ma iyakaa iyakima xildhibaan iska soo saaraya? Afartaa nin ee mucaaradka ee Muqdisho fadhida ee gubatay, afarta nin ma iyakaa xildhibaano soo noqonaya? Codka ma iyakaa isiinaya? Maya. Intaasoo kun oo qofoodaa tartamaysa oo Digil Mirifle ka imaanaysa, Habargidir ka imaanaya, Mursado ka imaanaya, Abgaal ka imaanaya, Mareexaan ka imaanaya, Majeerteen ka imaanaya, maxaa la yidhaahdaa, Ogaadeen. Waxaasoo dhan ayaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Bal warkaygiis wax u diyaarsan male. Deegaan ay tegi karaan waxaa ka jirta Puntland iyo Axmedoobe. Axmedoobena waaba ka niya jababa maamul goboleedii. Wuxuuba leeyahay hala soo bilaabo. Axmedoobe wararka laga helaya wuxuu leeyahay shirkii Muqdisho ha lagu noqdo, shirkii Muqdisho nagu celiyu leeyahy. Laakiin yaa taleefon ka qabanay? Axmedoobe Deni taleefon waa ka qaban waaye, Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Lafta Gareen, saddexdoodii taleefon waa ka qaban waaye. Horta Lugta Gareen waaba dhacayba, Qoorqoorna balaayaaba haysataba. Deegaanadiisii reer Gaalkacyaa ku kacsan, reer Gaalkacyuu faraha la galay. Reer Gaalkacyo weligaa ma la isku taataabto, faraha lagala baxa. Wuxuu yidhi ninaa inii keeniya, sidii isaga lagu keenu rabaa inuu dad u geeyo. Balaayaa ku furan. Kaasna 2 sano haystaa, labadii sano bilooyin aan ka tegin Lugta Qoorta Gareen. Isagana insha Allah waa bixi. Dowladda dambe waxaa iniin ballan qaadaya oo Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadaya, hadda adoo idaawanay iga qor, dowladda dambe ee soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qoorqoor madaxweyne sii noqon maa, oo wallaahi muxuu ahaa, Qoorta Gareen sii noqon maa. Already Waare waaba la dirayba. Nin Guud Laawo la yidhaahdo oo ka fiican wax ka wada bulshada Jowhar iyo Beledweyne ilaa dhulkaasoo degan ay jecel yihiin oo sida loo soo dhaweeyey weligay Waaro lasoo dhaweynaya xaggee ku artaaday? Tuulo ma aadi karo inuu dhoofuu beled. Beeshii uu ka dhashay Xawaadlaa nacday, beeshii Xawaadle uu ka dhashay ayaa nacday. Maxaa lahay, Waare Guudlaawe nin fiican oo gobolka Gedo wax fiican Jowhar ka qabtay, ilaa dhulkaasoo dhan meesha uu tegayo dadka iska jecelba. Dowladdana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay garteen in loo door. Waxay ku leeyihiin Abgaal madaxweyne ma laga dhigi karaa caasimad? Adar sheekadaas waa dhamaatay. Wuxuu ku shaqeynaa Beledweyne, ku shaqeynaa Beledweyne, uu ku shaqeynaa Beledweyne. Waaba ka tegayba Jowhar, wuu ka tegayaaba. Markii la magacaabo Beledweynuu degayaaba. Soomaali ma laga weyn Jowhar ka tagay Beledweyne tag. Ninkaan Beledweynuba degayaaba Guudlaawe, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Isagaan riixanaa, isagaan taageera. Anigu qofkii in yar dowladda ka taageersan waa in yar isagaan taageeraya, iska dhaaf inuu wada taageersan yihin. Marka taleefonkaa laga qaban waaye, taleefonkaa lagu dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay doorasho maba dhacsaba. Wuxuu moodaa afarta xildhibaan oo leeyahay inay doorasho u istaageen. Wallahi isu istaageen. Iyagaa ku qasban inay Xamar yimaadaan oo doorashada wax ka galaan. Xildhibaanada yaaba sugaya. Xildhibaanadii gobolka Gedo waa imaanayaan. Intii gobolka Gedo ka imaan jirtay Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad ma laga nusqaaminaya, xataa haaf lama dhahayo. Intii Gedo ka timid ee Galbahaari lagu doortay ee xildhibaanada ahaa ee hadda dowladda ku jiray, 16 xildhibaan miya inanka ay sixi doonay haddii aanan qaldanayn, intaba waxay ka imaan doonaan Galbahaari. Bartii lagu doortay ayaa lagu tooranaya. Maamulka gobolka Gedo ayaa keenaya. Waxaa la keenayaa gabdho maamulka u shaqeeya oo habeen iyo maalin maamulka daafacaya, dalka daafacaya, Kenya la dagaalamaya. Kuwa shiishe cabayay iyo hoteelada magaalada Muqdisho iska tuugadii Muqdisho ku biiray lama rabo. Waxaa la rabaa kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u qabanaya oo maamulka gobolka Gedo uu gacantiisa ku soo xulay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beelaha gobolka Gedo degan oo dhan waxay ka midaysan yihiin, ay taageersan yihiin maamulka gobolka Gedo. Maclimuu ay kulligood taageersan yihiin. Maclimuuna wuxuu keenayaa beel walba ee meesha degan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beel walba ee meesha degan dadkeeda ayuu leeyahay: "Doorta ninkaan, doorta ninkaan." Waa la keenaya ninkaan, nin fiican waayo. Waxaa leeyahay ninkaan deegaan ahaan deegaankaa degtiin iyo dadkiina ayuu caawinayaa. Maamulka gobolka Gedana waa taageersan yihiin. Ninkaan doorta. Ninkaasay iyakana keensanayaan. Ee maa sida hore gacan kuriifkaa iyo kuwii Mareexaankaa iyo wallaa iyo waxaas imaan maayaan adeer. Qashinkaas mar dambe lama dooranaya, cid dooranayso male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iisi qoraalan fiirsana. Waa mahadsantaa walaalkeyga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga iisug, iisug almar. Midaa meeshaan u jawaabaya, mid xanuunsano oo maaqan meel laga keenay. Waa mahadsan tahay, waa diray. Taageerayaasheeda ka mid maaha ninkaas, block-aan saaray. Waa mahadsan tahay Xasan, waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Thank you, thank you. Xuseen adhiiri, Xuseen, ninkaas waa ku daayey, ha ku mashquulin. Videoga share garee. Qofkii anaana mucaaraday waa dirana, anagoo ma hayseen ilaa shan qofood baa tadeerta block-aan ku qabeena. Anagoo dadkiina taageersan ayaana fiirsanaya, cid kale lama taageersan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa annaka dalkeenna iyo dadkeena cid uu shaqaynaya, nin shaqaysanaya oo guri may shaqaystaan oo gurya ma xoogaab Ilaahay sii, Ilaaha gacmo iyo awood iyo waxbaree, may waxooda ku shaqaystaan oo xoolo xalaala ay shaqaystaan sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa xaaraanta kulligood daba diray inay bad gataan oo dad gataan oo dhul gataan? Maxaa daba dhigi adeer? Dalkan anaa inii caddaynaya, iga qora: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqonay. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad aad ku farxi lahayn iyo haddaa inici lahayd iyo haddaa iceyn lahayd iyo kulli intaba xildhibaano waxaa la keeni doonaa. Wuxuu yidhi Maxamed Mawliid sugaan u jawaabay, iga raalaada, Mawlida u jawaabaya. Ma maasantahay hortiis xildhibaano Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo muslina oo dalka iyo dadka nacay hadday yimaadaan, difference waxaa la isku raacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo. Aniga weydii adeer, aniga weydii, cid kale oo dambe ha weydiin. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii laga saaro oo intaan tartamay haddii la yidhahdo, isinka Ilahay cod ma siiyan, waa iska lugeyn lahaa, waa ka tegi lahaa inaan codna siiyan, sababta codkooda laygu cadaabaya. Codka nimankaas ninkii cod siiya, xildhibaankii yimaada ee mucaaradka nin kamida cod siiya, Ilaahay waa ku cadaabiya, Ilaahay waa ku cadaabiya. Annakana waxaan leenahay Ilaahay horteenna kugu ceebeeyo, horteenna Ilaahay kugu ceebeeyo, masiiba Allah kugu rido, jiro aan kaa dhamaan Allah kugu rido. Codkaaga haddaad ninka xalaashaa aad u aragto, warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhihi ma xataa adiga ninkaad u aragto inuu dalka iyo dadka waxu yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. In uu codka siiyo ninka uu u arko waa ogyahay, isaga laftigiisa waa ogyahay. Gabaraa maalin Maraykanaan ka tega ay tiri, waxaan u socdaa ay tiri, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, ilaah wadan beenii sheegay cadaab. Waxay tiri waxaan u socdaa doorasho oo deegaankayga waa Koonfur Galbeed. Waayahay, Koonfur Galbeed u socotaa, maasha Allah, barasho wanaagsan, waa kusoo dhaweynaya, waa ku taageeranaa iri. Ka soo qaada ilaa wadan beenii sheegay waxay farta ka soo qaada adoo xildhibaan noqday, dadka tartamayana waa taqaana, codkiyaa siina saaya. Ilaa wadan beenii sheegaya cadaab. Waxay tiri guddoomiye, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Ilaahayba iima sahlay tiri, Ilaahayba iima sahlo oo waxba kaaga samaa, garbaygana malaa'igaa saar, waa laygu qorayaa ay tiri. Haddaan xildhibaan intaan noqdo aan codkayga Farmaajo siin waayo, Ilaahay maba iga dhigita. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa weydiiyey marka, waxaa iri Koonfur Galbeeda ka soo jeeda, niman Koonfur Galbeeda tartamaya oo kugu qabiila, maa iyaka codka siidi? Markaasay tiri waaba laygu cadaabayaaba. Maxaa dhacay tiri? Nimankan waan ogay tiri, niman dal iyo dad midna rabo maaha. Waxaan dalkayga anoo Maraykan jooga oo shaqaysta oo hooyo Carruur haysata oo shaqaysata oo ninkeeda shaqeey ayaanahay tiri. In kursigaas ay gabadhaas ku fadhido beesheenna inaan ka wareejiyo oo dalkii iyo dadkii wuxuu tari weysay ayaan rabaa ay tiri, oon qayb ka noqdo xildhibaanada cusub ee isbeddel doonka ayaan rabaa ay tiri. Qof walba marka Koonfur Galbeed waa day, ma aha Habargidir iyo Abgaal iyo Mursado iyo maaha, oo Koonfur Galbeed ay ka imaanaysaa. Mararkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan aaminsanahay gabar walba oo xataa gobolka Gedo iyo Kismaayo iyo Puntland iyo ka imaanaysa inay og tahay aakhiradeeda inay gadanayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Codkan waa mid adduunya aakhiro lagugu cadaabiyo, wallahi waa mid lagugu cadaabiyo. Shacabku waxay rabaan, shacabku waxay rabaan. Annaga waxaana matala shacab, xildhibaanadaana matala. Annaga haddaan nahay shacab, xildhibaanadaana matala, xildhibaanadaana matala. Annagoo haddaan shacab nahay, xildhibaanadaana matala. Qof kale oo na matala ma jiro, qof kale oo na matala ma jiro. Annagoo waxaana matala xildhibaanadaana matala sharafta leh, xildhibaanadaana matala, xildhibaanadan wax ku nahay iyo kaa shacabkeenna. Marka xildhibaanadii 10aad oo dhan ma soo noqonayaan, most of them sida laysku wado ma soo noqonayan. Qaar kamida waa daaleen, 12 sano qaara fadhiya oo ceewoobay oo iska tegey, oo hadda kabacdi inay Ilaahay u toobad keenaan dalkii dhibaatadii geliyeen ayaaba la rajeynaya oo masaajidada ay ku biiraan. 11-ka cusub marka xildhibaannimada 11aad imaanaya, xildhibaanadii 11aada, anigu fari maa, anigu ku fari maa. Waad ogtahay meeshaad u soo socoto waa Xamar. Xamar hooyaa ku dhaaban, waxyaabaha Xamar ka dhacay lagaaga sheekeen maa. Hooyaa wiilkeedi iyadoo dhabta ku haysa, iyadoo baahan oo iyadana baahi la dhimanaysa, wiilkeediina baahan yahay, waxay sida intay weyda naaskeeda ku heed ayay labadooda isla dhunteen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana akhri la aaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda wallaahi amare waxay ka dhacday degmada Kaxday ka dhacday. Waana laku ciqaabayaa mar walba, waana laku ciqaabayaa, waana loo soo sheegayaa. Qof walba wuxuu kaalintiis ka geysto ayaa laga rabaa inuu uu dadkiisa uga caawiyo. Videoga share garee, videoga share garee, please, dadka gaarsiiya. Waqtigii ugu fiicnaa la maraya. Aniga waa inii baxay kambeeshka ininka war la wadi maa, war ma soconayo. Waxaa la rabaa inaan ficil la tagno, inaan Muqdisho tago, banaanbaxyo ka abaabulo, dowladda lagu taageerayo, Kenya looga soo horjeedo, dhalinyarada qabiilka ay ka degto. Qorshahan uu tegayaaba ahba noocaas. Wallahi inaan been ii sheegin. Waxaan haystaa waddan, waxaan joogaa shaqo fiican, caafimaad iyo nolol fiicanaan ku haystaa. Waxaan ka doorbiday inaan dalkayga ku dhinto. Intaan wax ka bedeli karo, haddaan 20 bedeli karo, oo isku daya inaan bedelo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dan noogu jirta. Haddaan marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo noqdo, Kenya waa iska tegey. Kenya kasanka yaa ka ceri, iyo kaa cararay kasanka, cidna xabad ma uga saaran, iyo kaa iska tegey. Ciidamadii la geeyey markay arkeen ay yidhahdeen nimankan serious ka tahay, waxoodaba serious ka tahay. Annagana Axmedoobiyaana qaldiyaba, Axmedoobiyaa yidhi duqeeya dadkan, waxba ma laga hadlayo, dowladda ma hadlaysa. Marba haddii ciidan la keenay, xaaladdu waa xumaad, waa iska sakadeen. Marka meeshii ay daafac uga jireen gadaalay ugu gurtaan. Waraya si fiican u dhegeyso. Way guurayaanoo gurigoodii aadayaan, Kismaayo ka baxayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baddana intaan la gaarin iyo kaa dhahay waa iska soo celin. Baddaan awalba nimanaa noo seexay ma lihina, baddii oo la gaarin waay, baddii oo la gaarin. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo, badday iska soo celinayaan, qaatay leeyihin nimaana awalba ragaana siiyey meeshaan awalba ma lahayn. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan nasriga oo ku dilaacayaa markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof walba garab ku siiyo siduu usoo noqon lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda isbeddelaa imaanaya, saraakiisha amniga o dhan waa la bedelayaa, saraakiisha amniga o dhan waa la bedelayaa. Ogow, dhigtaa kuu taagnaato, isbeddelaa soo socda, rag saraakiilo cusubaa la keenayaa, howlgallo fiicanaa bilaabanaya, qaraxyadii waa yaraan doonaan, Al-Shabaab waa laga adkaan doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta bilood ee doorashada soo socota iyo inta u dhiman waxaa la dardargelin doonaa amniga dalka, lagu xaqiijin doonaa magaalada Muqdisho dadka in loo furo, culeyska laga wada qaado, lagula xisaabtamo hay'adaha ammaanka, isla xisaabtan guud inuu yimaado. Bal warkayga dhegeyso, waxaa dowladeennii dilay isla xisaabtan guud aan ahayn. Taliyaa iska jooga Hurwaa, waa iska qamriyo cabaa, xashiisho cabaa, lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa in loo tago, lagula xisaabtamo, la yidhaahdo waxaad gacanta ku hayso maxay tahay, xalay maxaad qabat? In kadis taliyaha booliiska nabad sugidda u tagaan oo la yidhahday xalay aw ma hayno, xabsi isaga la geeyo. Haddii nin walba intii xil laga qaado iska dhaaf, haddii xabsi loogu dari lahaa waa ka wada tegi lahayn. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya iyo cid walba oo idaawanaysa inaa iraado videoga maba la share gareynayo. Wax intiina 90 iyo 100 qofood hadda idaawanaysa, dadku waa hurdayaan oo malahayna caawa. Videoga hala share gareeyo si cid walba ay u gaarto muuqaalkeenna. Waxa aan jecelnahayna ay nala qaataan. Annagu waxaan jecelnahay dowladnimo, annagu waxaan rabnaa dowladnimo.
Annagu qabiil ma rabno. Qabiil 30 sano hadduu fiican yahay, aniga qabiilkaygaan dhex jooga, cid iiga sheekeyn karta. Puntland ma joogin aniga, Somaliland ma joogin aniga, Jigjiga ma joogin aniga. Aniga magaaladeydii iyo qabiilkaygaan dhex joog, Wardhiigleyaan dhex joog, oo cidlo ah oo xabadaha la isku riday. Marwarkayga dhegeyso, wiili iyo abtigiisa xabada isku riday, dad xidida xabada isku riday Wardhiigley. Ma laga sheekey karaa ade? Sinaba inaan ku taageero maba dhacso, sinaba inaan ku taageero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sinaba kuma taageeray wixii foosha xumaa. War waxaan xasuustaa meel cidlo ah, meel cidlo ah, cidlo wax degan male, maleeshiyo meeleed, isbaaro meel iska taal, dhagaxo kuwa iska yaal, kuwa canka jeexjeexan, kuwa lugaha gogo'an, baabuur iska wata, xabad la iska ridayo, nin la iska dilayo, nin xabad lagu baraaweynayo. Wixii foosha xumaa Ilaahayna ma nagu celiyo. Habeenii maalina waa baryaa, Muqdishona Ilaahay kuma celiyo dhibaatadii ay soo martay, qabiilkii iyo qurunkii foosha xumaa. Cali Ciididaa ku dagaalamayey, mararkay dhegeyso, Abgaali Habargidiraa ku dagaalamayey, Murusadii Habargidiraa ku dagaalamayey, Habargidir dhexdeeda ku dagaalamaysa. Maadaba jidka Warshadaha qofna ma deganayn, guri lama hayo hadda, guri lama hayo. Ninaa aroosayaa leey, wiilaa ciddoodii maanta inuu gabar loo aroosi la raba, 2 bilood 3 bilood guryaa la raadinaya, ama xaafadda ama area u dhow oo hooyadiisii u dhow. Markaasaa leeyahay guri lama hayo. Markaas haddana midaa wuxuu ku leeyahay, guddoomiye, guriga ma la raadiyaa? Le ma iska daa, ninaa loo diray. Muxuu yahay ninka loo diray? Laanlo waa loo diray, waxaa loo diray dalaal, dalaala baa loo diray oo dalaalaa raadinaya miya? Haa, intaasoo bilood dalaal maa raadin, guri lama hayniyo. Aniga haddii lay weydiiyo, cidaan weydiina waa iska dhaafa, laakiin ninkan waa shaqadiisa, lacagaa la siinaya. Haddii guri keeno lacag keeno, waa ku qasbaya inuu keeno. 2 bilood muu dalaal guri magaaladan ka waay. Waxay ii caddays taasina dalkeennii iyo dadkeennii ay dib u soo noqdeen, ganacsigii soo noqday, dadkii Soomaaliya soo noqdeen, gabdhihii Sacuudi cararay ay maanta dalkooda ka shaqaysanayaan, magaaladooda ay yimaadeen, qaar bukuyeero furteen, qaar dukaano ka shaqaynayaan, qaar guursadeen. Waxaasoo dhan mahaddaasoo dhan Ilaahay ka siko Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Maadaa diiday? Ma diidi kartid, ma diidi kartid. Maxaa ku diidi kartaa? Waa ujeedaaba Soomaalida waxay tiraa sarag muuqda su'aal ka dhan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Haddaan marka dowladda la taageerin, firi, waxaa la rabaa inaan wax isku sheegno. Intiinan hadda daawanay, shantii madaxweyne maamul goboleed waxay ku tashteen oo nimankay la kulmayeen ee u imaanayeen ee ku tashteen, waay wallaahi, waay billahi, waa tallaahi, inay diideen kitaab jaamac ku maray, inay diideen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wato dhan diidaa liyi. Bal fiiri adi, qorshay la yimaadeen, qorshahay la yimaadeen oo dhan ayaan rabnaa inaan la nimaano. Waxaa la rabaa dowladdii in la taageero, dowladdii loo bannaan baxo, shacabkii la dowladda caalamkii la tuso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la rabo, kuwaanaan la rabin, Kenya la tuso. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa, waa qorshahan aniga u socda Xamar, inaan tusno inay dadkeeni weli damiir leeyihiin, in dhallinyaradii wax soo kiciya la'yihiin, inaan ku dhiirigeliyo, inaan aruuriyo, inaan diidno dowladnimadeena waxa ku ciyaaraya, qabiilka waxa naga dabooda inaan diidno, aan ku dhimanay annagoo wadna aan ku dhimanay nala ku dilay. Mararkayga si fiican dhegeyso. Way wallaahi, way bilaahi, way tallaa, hooyadeen ka diiday inaan joogo, waa ka diiday. Hooy, ii duceeya er faraaqaadaadi isbeddelaan keenayaa. Haddaan anigu dhalinyarada sidaas inaan nafteyda u soo huray aysan ila garan oo markaan shiray aanan dhihin waa banaanbaxanaa, Kenyan ku banaanbixinaa, wacladu dhaleen sanka dhuudhiga, dalkeenna ma qaadan karaan, baddeenna ma qaadan karaan, dadkeennana ma leen karaan, mana leynayaan. Inaan taageerno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan dhiirigelino, inaan fariin u dirno, aan halkaas ayna ka taageeranaa. Hadday Beled Xaawo qof kamida ay duqeyn ka geystaan, gala, waa ina taageeranaa, hala iska dhici. Waxay arkayaan in shacabkii Soomaaliya weli damiirkooda u joogo. Axmedow wuxuu sheeganaya been ka tahay. Markay si fiican u dhegeyso, damiirkeeni waa nool yahay, damiirkeeni waa nool yahay, ma dhiman, wallahi ma dhiman iyo bilahi. Damiirkii Soomaaliya weli waa nool yahay, ciidamadii geesiyaashii Afrika weli waa nool yihiin, ma dhiman. Waxaa la rabaa marka inuu qof walba oo damiirla u istaago qarannimada iyo dalka. Intaan qabiil u istaagano oo shaksi u taagano, waxaa ka muhiimsan qarannimada iyo dalka Soomaaliyada ka mid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa sidaan dalkan u istaagi lahayn. Waxaa waaye way noo tashteen, annakana inaan tashanno waay. Waay wallahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, dhalinyarada Soomaaliyeedaan la hadlayaa ee aqliga saaxiibku waa wax bartay, hooyadoodoo yaanyo gadaya lambar 4 wax ku bartay, adeerkiisoo damiina. Bal Ilaahay aynu ku dhaariye, bal fiiriye, wiilkan dariskeenaa wax u bartay, hooyadiis lambar 4 ay yaanyo ku gadaa, yaanyo wax kale ma gado, waa yaanyo bis, xataa moos ma gado.
Yaanyadaas ayay deyn iskaga bixin jirtay. Qoraxda iyo roobku da'ayay, iskuul ama jaamacad ay ku geersiyey wiilkeedii. Jaamacaddii waa dhameeyey, shahaadadii waa qaatay. Adeerkiisoo waxna aqoon waxna qori karin ayaa dhahaya dowladdii Soomaaliya ma rabno, dowlad dhici mayso, dowlad ma fiican ma rabno, dowladda hala rido, dowladda hubka lagu qaato, sidii Siyaad Baraa u ceerina u ceerina. Adeerkiisoo waxba aqoon waxna aan qori karin, isagoo PhD ana shahaadadii gurigiisu iska dhigtay. Macquul ma noqonayso marka, macquul ma noqonayso. Haddii kuwii qalinka wax ku bartay ee wax yaqaanina ay buwaagta guryahaas ka dhigaan ninaan waxba qori aqoon waxna aqri karin, tuug mooryaana oo maalin walba ku dhahay dowladda hala rido, dowladda hala weeraro, Al-Shabaab raali gelinay, macquul maa. Marka waa inaan u sheegnaa niraan buuggaaga iyo qalinkaaga qaado, adeerkaana u sheeg, fadhiisa dhacdeer, adeer waktigaaga waa dhammaaday, waktigii dhalinyarada, waktigii aqoon-yahanada, dalka waa la badbaadinayaa. Al-Shabaab iyo Kenya dalka waa laga badbaadinaya Imaarad. Adeer haddaad joogi weysidna waa lagu xiraya. Saasaa la rabaa qof walba inuu yidhahdo. Haddaanan adeerkaa adiga aada qaban, cidna ma qabanayso. Adeerkaa adiga inaan qabto, aniga adeerka inaan qabtaa la rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa idhahdo, Cabdiraxmaanoo waqtigaagii maaha, dalkan ma laguga aamini karo, dadka ma laguga aamini karo. Cabdikariin Guuleedow, in adeero in adeeraana, nin sacdaa tahay, nin saleebaanana, waxaan kuu sheegaa dalkan ma laguga aamini karo, waqtigeedii lama joogo. Magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha lagaaga dhigi, waana ka carartay adoo jaanisale wasaaradda amniga Al-Shabaab baabi'in kara, guryaha ugu geli kara, dharka u dhigan kara, habeenimaan u taagnaan kartaa. Tiri may, aniga hal alayga bedelo. See dal lagugu aamina? Ma lagugu aamini karo dalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu aamini karaa, isagoo ra-iisul wasaaraha oo Al-Shabaab indhaha ka rid, waa u soo noqday, indhuhu ka sii rid. Shabeelladii dhexe, Shabeellada hoose o dhan waa laga saaray. Muqdisho waa taas caawo dadku ay dharka banaanka ku waranayaan. Maada anaa Muqdisho hooyadeen, waalidkeen, walaaladeen, ilmahay dhaleen, kulli dadkeen yaa ku nool. Maalin walba abdheedana la soo siinaya. Qofkaa la hadashid wuxuu ku leeyahy, war maasha Allah, nimcaan ku jirnaa, wallahi wallahi alxamdulilah. Dadaa raba inay foodo iyo dhibaato iyo qabiil iyo qurun ugu celiyaan dadka Soomaaliyana waa eber. Saa had hadli doona hadduu Ilaah yidhahdo. Marka qof walba sidaasoo ogaado, qof walba sidaasoo la socdo. Lifean ku jiraa guddoomiye, lifean ku jiraa. Ma waxay news haysaa? Lifean ku jiraa Cabdi Daahir, lifean ku jiraa. Qad ma haysto, qad ma haysto, qad ma haysto, qad ma haysto. Dadka Soomaaliya maanta qad la-aan u ahaa. Marka Soomaaliya naga soo wacayaan, qadna ma haystaan. Ma fahmin ninkaas. Muxuu yidhi Qadar? Wuxuu yidhi saaxiibo guddoomiye, anigoo Daarooda ayaa sidaasu hadli karin, daafici karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsantaha walaalkii. Aniga qadiyad wa qadiyada igu jirta, maxaa yeelay aabbahay, hooyaday askiin bar, hooyaday ubixii kacaanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay ka tirsanayd, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah way noosha inaan been ka sheegin. Aabbahay xoolo dowladeedu nagu soo koriyey. Warkayga si fiican, jirkayga dhan xalaala ku jirta. Gurigii uu isagoo xamaaliya uu dhistay ayaan ku dhashay, kuna barbaaray, kuna soo koray. Xaaraanaa nala ku koriyey, xaaraanaa nala sii baalki, xalaalaa nala ku koriyey, xalaalaa nala siiyey. Xaaraan weligeen ma arag. Aabbay isbaarista ma ahayn, tuug ma ahayn. Meel xaaraana xoola aabbay leeyahay meela ka soo gasha male. Sidaas uu nagu barbaariyey ayaana anigana Ilaahay jirkaygii uu i siiyeyba aan u necebahay, aan u necebahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii sheego dhalinyaro gaaraysa 200 oo dhalinyaro oo igu soo dhoweeyey dalka Talyaaniga maraan booqasho ugu tegayey, oo isdhexgalka bulshada degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda aan waday, oo Norway iyo Finland iyo Sweden aan tegayey adiga 6 sano ka hor, maya, toddobo. Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo saddex bar uu joogay, Xanshiq 7 sano ka hor dowladda Xanshiq aan Talyaaniga tegey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyaradii aan la kulmay oo reer Wardhiiglaya oo xafladda ii sameeyey, 200 oo dhalinyaro ah ayay ahayd. Marka aan ka reebo 50, fikradda aan aniga wado inaan wax ka bedeli karo, waxna soo kordhin karay ayaa aaminsanay.
150-na waa ila yaabanaayeen. Waxay yidhaahdeen, guddoomiye, meeshaan kusoo korran waad ogeed, xabaddii waad ogeed, qabiilkii waad ogeed, qurunkii waad ogeed, kabiyaan ku dheelina banooniga waa ogeed, iskaalshihii waad ogeed, sidee dalkii ugu noqonaysaa? Ilaahaba kaa keenay. Talyaanigaan anaga hadda joognaa ugu yaraan 5 sano, 6 sano sidaada camal oo Ingiriiska u joogtada u joognaa hadda iyo wadamo kale inaan usii gudubno oo 10 sano kale haddaan sii. Adigana hadda 5 sana joogtaa, waxaan rabtaa inaad dalkaaga ku noqoto, wax bedesho, maamulkii degmada la shaqeydo, Al-Shabaab ay dalka wada haystaan, dhalinyarada kasoo iska dhaafay. Waa bedelaa, waa bedelaa, go-aan iga noqoto, anoo bedelayaan ku dhimanaya, hayna nixinin. Waayahay dheh, warkayga si fiican dhegeyso. Aabbihii maysan aqoon, wuxuu ahaa maysan aqoon, meeluu ka shaqeey maysan aqoon, laakiin waxaanayn dhalinyaro isla soo kornay bes. Markaas kabacdi oo aan dalkii tegey oo laysoo dhoweeyey oo qaraxyo dhacaya oo dilal dhacaya oo degmadeennii Al-Shabaab lagu dilayo, ay wax ku dilayaan, oo aan agoon meel ku keenay oo raashin u qaybinayo, dhar u gaday, qaar kamid soo wariyo ma caafimaad qabtaa, anoo nabad labaan soo noqday. Waa yaabeen. Dad badanaa isweydiiyey oo waxa lii ninkaan dhiigga intaas leeg, damiir kale sidaasna uu feejignan, dalkiisii dadkiisiina u hadlay, muxuu yaaliye? Waa la isweydiiyey. Aabbeya dib loo raadiyey. Aabbeya waxaa la ogaaday inuu aabbahay shaqaale dowladeed ahaa, tigida ka shaqeyn jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhididkiisa cuni jiray, xamaali ahaa. Aniga lacagtaasaa laigu soo koriyay. Wax jirkayga ku jira oo iga hadal siinaya sababta qaar markaan hadlayo, laba nin aan isla meel dhigo, aan nin muwaadina markaan arko, kalena aan arko oo ilinta iga imaanayso, waxaa kamid a jirkayga waxaa ku jira waxay yihiin xoolo xalaala. Intaas ogaada. Still now aabbahay wuxuu waaye shaqaale dowladda Soomaaliya ka tirsan, sidaas ogow. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ogaado waxaa nala ku soo koriyey xoolo xalaala, xaaraan anaga meel naga soo gasho ma jirto. Marka walaalkii waa mahadsan tahay. Waxaan Farmaajo ku taageeraya waa Soomaalinimada, waa xalaashaas. Waxaan ahay qof jecel dalkiisa mar uun inaan arko. Waxaa yeelay dowladdii markaan yaraa la riday, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, waa yaraa, iskuulkaan dhiganayay anoo yar, iskuulka hooyaday waa la geyn jiray, waa laga keen jiray, waa layla cararay. Dagaalka waqtigaasuu dhacay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowlad fiican ma arag, taraafileed ma arag, baabuur la istaajinaya ma arag, booliis Soomaaliyeed ma arag. Markaan ka soo gudbay waxaan tegey Dubay, waa kasoo gudbay Nairobi aan tegey, waxaan tegey Etoobiya. Waxaasoo dhan kala dambeyn markaan arkay, Yurub usoo gudbay aan arkay, waxaan door bida inaan dalkayga iyo dadkayga sidaanu kale ka dhigo, wuxuuna inaan bedeli karo. Marka sidaasaa marka keentay muwaadinimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageerayay. Walaalkay Daaroodka oo mahadsan tahay, wuxuu yidhi anoo Daarooda Farmaajo saa u taageeri uma taageeri karo, saa u daafici uma daafici karo. Marka waxa waaye aniga Farmaajo waxaa iisii dheer waxqabadkiisii. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Waxaan rabaa diyaaradihii ciidanka cirka inay saas iyakoo kacay sidaas. Alxamdulilah, hadduu Ilahay yiraahdo, Ilaahay intuu caafimaad iyo cimri dheer uu ku gaarsiiyo inay aragto haddaan anaka weyno. Laakiin annaga waxaan isku dayaynaa dadkii dhintay oo ay kamid ahayn Hodan Naaleeye, Cawil Daahir Salaad, oo isagoo Universal joogi kara London, doodana London ka wadi kara, ayuu wuxuu gartay inuu dalkiisii intii tago isku keeno xildhibaanadii mucaaradka iyo kuwii maxaafidka, inuu isku keeno ama inuu madaxweynihii hore keeno oo dadku ay su-aalo weydiiyaan. Fikrad ku dhalatay ayay ahayd. Anigana fikradii ugu dhalato waa inaan dalkaygii dib ugu noqdo, dhallinyaradeeda taageero, dhalinyarada sportska taageero, isdhexgalka bulshada ka shaqeeyo, dalkeeni aan dib ugu soo celiyo. Marka walaalkii waa mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaya. Marka qof walbo i daawanayana intaasaa u sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, waxaan mar walba akiidinayaa waxa waaye 3 sano iyo bar dowladdan waxa ay qabatay waxa eber laga soo bilaabi kara ma ah. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqdo, qorshaha koowaad ama hadda dowladdiisa iyo wax lasoo wado, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha lasoo wado, inay noqdaan laba nin oo ka shaqayn kara arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho. Waay waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo oo xaafadaha la galo, dadka la tirkoobo, Al-Shabaabka xaafadda jira la ogaado, qof walba shaqadu hayo la ogaado, dhar cad la sameeyo, sirdoon la sameeyo. Bal warkayga dhegeyso, shaqada u taalla dowladda waay. Laakiin madaxweyne cusub markii la keeno waa siiro, waa hadda iyo hool shaqaalihii lacagta in la lunsado, sargaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la keeno oo shaqaalihii lacagta iska cuno, wasiirkii maaliyadda la keeno oo lacagtii dowladda iska cuno, uu yidhahdo lacagtaas waa la diray, lacagtaas waa la imaanaya, waa building, way taagan tahay, waa loo diraya. 4 sano dowladda Xasan Sheekh lacagta waa taagan tahay, lacag la diray oo qoran oo akoonka dowladda ku qoran oo la dirsaday ayaa wax lagu leeya waa building, way taagan tahay. Lacagtaan hadday taagan tahay yaa la baxay? Waa lacagay intay direen hakiyeen. Qofkii wax yaqaano anoo kalaa in la tusoo yara lacagtaan ma jeedaa, Guddoomiye, waa dirnay, laakiin way gaaraysaa, way taagantahay lacagta, anaa way naga baxday akoonkeena. Waa si dadka lagu qalda moogta. Ani markaan wax bartay oo Yurub ka yimid oo aan fahmi karo akoonkeyga online-ka lacagta layga rabo oo taagan iyo markaan arko, waxay soo dhacaysa inay sax tahay, lacagtaana ay taagan tahay. Jaa iyo ka haki. Soomaaliya ma jirto dowlad weynu akoonada bangiga controlisa ma jirto. Hadhowdina cabaar kabacdi dibaa loo soo celinaya, iyo kaa soo ceshanaya. Lacaga badanaa lagu lunsado, lacaga badanaa lagu waay. 6 sano waxaan dhihi rabay, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood shaqaalaha dowladda lacag ma qaadan. Waad arkayseen wasiir ka mida dood wadaag, Allah naxariista, Cawil Daahir Salaad, oo wasiir lasoo fadhiisay gabar inay tiri: "Xafiiskaagaan ka shaqaynayay 2 sanaan ka shaqaynayay, 2 sanana mushaar ma adag," oo qof walba madax gacanta saaray. Ay tiri: "May taqaana anigi?" Markaasuu yiri: "Haa." Markaasuu yiri: "Xafiiskaasu kama shaqaynayn?" "Haa." 2 sano lacag ma laysin. Akhri adduuna saana u daba soconay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqaalaha dowladda, askarta dowladda, asluubta, booliiska, nabad sugidda, militariga, Haramcad, intaba lacag joogta ayay helaan. Wuxuu xoogga iska saaray si lacagtaas loo heli lahaa. Waxaan aaminsanahay marka inaan akiidino si u joogo, si lacagtan ciidanka ay joogto u helaan, haddii loo kordhin karana loo kordhiyo, inta dowladda ka dhimanna isaga uu sii dhammaystiro. 10 sano hadda kabacdi isaga uu joogo, dhibaatadan laga baxo, kabacdina madaxweynaha uu dalka ninku rabo iskaga wareejiyo, iskaga tago intuu Ilahay calaf ku siiyo. Laakiin sanan walba eber zero. Xasan Sheikh markuu Sheekh Shariif kala wareegay, wuxuu ku celiyey say ahaan jirta zero. Isagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ku wareejinayay dalka, wuxuu ahaa meeshuu ka soo qaaday ayuu taagnaa. Al-Shabaab weli ceelasha biyahay joogtay, Dayniilay joogtay, xabadda habeen walba, habeen walba lasoo weerari jiray, dadka la barkicin jiray. Haddana dadka ceelasha biyaha iyo Dayniile iyo saasay u socdaan. Waxaaba lagu leeyahay waa dalxiisba, meesha loo dalxiis tagayaa. Dadaaba saliyo iyo waxay wataan raashin. War waxay ahaayeen, war dadkaan meesha ku dalxiistan Dayniile ay soo qorayaan. War waxaan maxay yihiin? Waa Kaxda dalxiisaaba ka bilowdaba degmooyinka Al-Shabaab ay soo weerari jireen dalxiis. Haddii marka la akiidin oo la akiidin oo la akiidin oo la akiidin oo la adkaynin, nin walba markuu yimaado eberay noqonaysaa. Shaqo badanaa dowladda u socota, shaqo fiican haysaa, tii ugu fiicneed in maanta dalkeenii uu dhaqaalo ku filan haysto, ciidamada lacag ay helaan, shaqaalaha dowladda ay lacag helaan, amniga hadda waddooyinkii Muqdisho la furay, hadda dalku waa soo fiicnaanaya. Haddii marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo dhiibo, haddii mid kale loo dhiibo, intuu iska dawareegayo qarax hotel hebel qabo dilqabar oo wareega, markaas mid uu dhiiba, midkii waa iska wareega, shiishu cabaya, haddana qaraxyo, haddana eber zero. Intuu la dagaalamaya Al-Shabaabka magaalada soo gelay, ama markii loo wareejiyo oo la wareego magaalada, fiiri, markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saas lagala wareego, saraakiisha booliiska ama nabad sugidda inta meel joogta Al-Shabaabaa dalka gacanta loo gelina, ama niman Al-Shabaab dalka la soo gelina. Markii 20 baabuur oo qarax la soo geliyay magaalada, qaar kamid a hoteelo lagu weeraro, magaaladii kuu buuxdo, intuu yidhahdo taliyahan magacaw, wasiirka amniga magacaw, markuu isaga wareer ka qaad mid kale, habeen maalin guri lasoo saaro oo iyo raggii ka dagaalamayay meesha baasha ay tahay, haddii laga qaado dibaa u noqonana. Aniga waxaan dhihi lahaa hala daayo madaxweynaha. Xildhibaan walba oo soo socdana waxaan leeyahay codkaaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si aad Ilaahay berita uu aad hor tagto lagu dhaho waa fiican tahay codkaagii, waxyaabaha lagula xisaabtamaya inaysan codkaaga noqon. Haddii salaadii Ilaahay aad u goysay, soonka Ilaahay haddii bebeenu kaaga baxsaday, xisaabtanka koor yaalla ha ku darsan inaa codkii anin kala siido. Xisaabaa ilan ku sugaysay, aniga xisaabaa iga horeysa, xisaabta iga horeysa xisaabaa iskaga daafac inaan la imaado wa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada imaanaya, codkiina siiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaa xaq u leh, isagaa u qalma, isagaa muhiima. Marka qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waa soo noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa soo noqonaya. Waa rajada aan qabno. Qabyada la dhammaystiri lahaa waa iyada. Dowlad sideedii dalku waa amni, waa barwaaqo. Hataa hadda heer waxaa la gaaray rag Al-Shabaabka guryahooda lagu weeraro, kuwa idaacadaha ka hadla guryahooda. Midda kale waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, Cumar Finish laftigiisa gaarsii, taliyayaasha gobolka Banaadir gaarsii. Ninkaas Al-Shabaab waay, afkiisu ka qiray, idaacadda Raadiyo Kulmiye waraysi siiyey in maanta niman siyaasiyiin ay niman kale idaacadda intay tagaan Kulmiye yidhahdaan waraysigaan yaa la dayn, waraysigan yaa la dayn. Taliya Fahad Yaasiin waxaan leeyahay, haddii laga soo qaadi karaa laga soo qaado, dadka loo soo bandhigo.
Idaacaddaas hadday tiraahdo ma soo dhiibanaan, iyada dhan albaabada la iskugu xiro. Intaasaan kula talina. Maxaa yeelay niman siyaasiyiina la ii sheegay inay Raadiyo Kulmiya u socdaan, dhahayaan waraysiga uu bixiyey bliis yaa la soo deyn. Maxaa bliis? Waaba ognaye, waa Shabaab, Shabaab uu taageersan yahay, in dalkii laga qabto. Adeer, haddii nin walba ninkiisii uu yidhahdo ninkan waa Abgaale, hala daayo, ganacsado waay, hala sii daayo, tuug waa ganacsadaa. Berina mid Mursadaa wuxuu ku leeyahy in adeerkay hala sii daayo, beri mid Habargidra wuxuu ku leeyahy in adeerkay hala sii daayo, beri mid Xawaadlaa wuxuu ku leeyahy in adeerkay, mid walba in adeerkay maa noqonaya. Nin walba oo Al-Shabaaba horta dowladda waxaan leeyahay madaxa ka togid, kii lagu soo helo waay, maba kusii jira. Waa ninkan wuxuu sheegay inay dowladdan murtidiin tahay, in Xalana kuwa jooga murtidiin yihiin, inuu Al-Shabaab taageersan yahay mabda'ooda, in uu dowladdan uu riddo yahay ay ka yimaadeen Xalane ayuu sheegay. Waa laga hayaa, codaa laga hayaa. Shalay isagoo Al-Shabaab la kulmay ayaa dowladda intay soo xirta la sii daya. Horta dhibaatada taale waxaa waaye dowladdeenii iyada laftigeeda ma fadhiso. Nin Al-Shabaab intuu la tegay la soo kulmay oo la sheegay oo hayadda nabad sugidda soo xirtay ayaa niman inta ka daba tageen sii daayay. Waraysi uu bixiyana waa taas. Haddana waa la soo xiray. Maxay noqonaya? Meesha dowladba kama jirtaa bisleeda, mararka qaar dowlad kama jirto. War dalkan aan joogno waa laiskula xisaabtamaya, nooca argagixisada ay yihiin waa lala xisaabtamaya, dalkaa laga ciribtiraya, gurigiisaa lala wareegaya, waa la baabi'inaya, dadka iyo indhaha laga qarinaya, dadka ma lama tusay. Annagana waxaa maqlay haloo tago xildhibaano intay u tagaan Fahad Yaasiin, bliis oo ku baryana ninkaan noo sii daa, qalad ay ahayd, waa la qalday, mar damba ma dhici karto. Haddana maxaa leeyahy? Idaacadda Raadiyo Kulmiye bliis iyo carweysigiisa la sii dayn. Ragaaba waxay rabaan ninkaan inuu magaalada deganaado, Al-Shabaabka Al-Shabaab ku dhalay oo magaalada sii joogo oo dad laayo oo hadhow dadka u titifo oo ganacsato ninkii loo diro uu yidhahdo imow oo hadhowdina titifo. Adeer, nin walba hadduu ninkii sii daysanayo, Farmaajo aan iska dirno oo nin walba ninkiisa haysta hadduu rabe. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Nin Abgaala oo tuuga oo markii horena Al-Shabaab u tago la soo kulmay ee hayadda nabad sugidda soo xirtay, ma xalayna waraysi bixiyey. Intaa sheegana inii sheegaya, wuxuu yidhaha inii sheegaya. Raadiyo Kulmiye su-aalay weydiisay waxay ahayd: maxaad Al-Shabaab ka doonteen? Wuxuu ka doonay Al-Shabaab inuu taageersan yahay, inuu Al-Shabaab ku qanacsan yahay, dalkan inaysan dowlad iska jirin, dowladdan inay riddo tahay, Xalana laga soo doortay, kuwa Xalana joogan ay riddo yihiin, mabda Al-Shabaab uu taageersan yahay. Intiina in weydiin ninkaas Al-Shabaab miyaa mise maaha? Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rideeyey, dowladda rideeyey, Fahad Yaasiin iyo kulli rideeyey, soo nin Al-Shabaab maaha? Waay maanta leeyahay codkiisa hala qariyo, la sii dayn Raadiyo Kulmiyo ee caawa wararkaan malaya ee xildhibaano ku yaacayaan, saraakiil Abgaal ku warordaysa leedaha la soo saaro. Waryaa adeer, qabiil iyo qurin, nin walba qabiil iyo qurin waay, qabiil iyo qurin uu leeyahay nin walba. Nin cid qabiil uga xoog badnaan karta male, nin nin u hanjabi kara male, nin nin soo weerari kara male. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, dowladnimada haddaad dhoori weysiin, nin walba meesha rabaa gala. Marka ciddi wax laga qaadaya aragni. War adeer, runta in laysku sheego waa laga maarmaan. Ninkan waa Shabaab, se loo Abgaal loogu soo dinaya? War waxaan leeyahay aniga dadka aqoon-yahanada ee Abgaal, siyaasiyiinta Abgaal ee nadiifka ah, aniga nimankaan ma sheegayy kursiga ee u dhinteen, dadka aqliga leh, kuwa dowladda Soomaaliya ku jira, waxaan leeyahay dowladda dhibaataad ku haysiina laga daayo. Haddaad imaqlisiin dhalinyarada Abgaal, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, haddaad imaqlisiin, magaciina dadka isticmaalaya dowladda ha laga daayo. Nin tuuga oo murtada, isagaa murtaday Shabaab, bal warkayga dhegeyso, isagaa Shabaaba, isagaa tuuga, inuu dowladdeena riddo ku tilmaamo, Xalna kuwa jooga riddo ku tilmaamo, Al-Shabaab mabdigiisa uu aaminsan yahay, haddana waxaa leeyahay la sii daaya, Raadi Kulmiya laga saaro. Caawa wararkaan maqlay, wallahina bay ku sheegin, waana helay xogtaas in Raadi Kulmiya inta u tageen la yidhi bliis iyo codkaan la sii dayn. Marka hayadda nabad sugidda hadday maqlisiyo dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay codkaasi ha laga qaado, ha laba basoo bandhiga dadka, ha lagu maxkamadeeyo, tiirkaa la geeyo. Haddii nin walba oo Al-Shabaab uu yidhahdo aniga reer Hebelaana, aniga haddaan Al-Shabaab taageera iraado aniga reer Hebelaan ka dhashay, landheeraanahay, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Adeer, landheera haddaad tahay, gurigaaga la joog, gurigaaga. Meeshaan dalkan dowladaa ka jirta, dowladaa ka jirta. Waxaan raadinayno waa dowladnimo, qabiil ma raadinayno. Haddaan qabiil raadino, waa dowladnimo u raadin. Adeer, ninkan waa isagaa murtada, isagaa tuuga, isagaa Shabaaba, tiirkaa la geeyey, tiirka. Anaa inay caddaynaya, Raadiyo Kulmiyana waraysigu siiyey, maqliyo muuqaalba waa lahaya. Xogtaasaan helay. Magaalada Muqdisho dhan waa laga ogyahay. Marka inay shalayna inta u tageen yirahdeen Fahad Yaasiino, please siidaa ninkaan, nimanuu dacwad iyo wax u raacay, dembi male, ninkaan Al-Shabaab maaha, waa lagu qasbay, waa aaday. Isaga yaaba sheegaba.
Haddana ma waxay leeyihin hala qariyo, hala baabi'iyo, hala qariyo. Soomaali halkaas ku ogaada, kuwaas intay nagu dhex jiraan, qashinkaasoo kale intay nagu dhex jiraan oo ay qabiil iyo qurun raadinayaan, dalkeenina weligiis horumarima, weligiis horumarima. Habar walba haddii midkeeda tuuggaa u yidhahdo, intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cay markii lasoo qabto yidhahdo, "Waa sii daaya, naloo sii daaya please, ninkaan waa nin waa laayo, xalay waa cabsanaay, xalay waa cabsanaaya kusii dayso, maanta caawa maxaa kusii daynaya? Xalay waa cabsanaaya kusii dayso, caawa maxaa kusii daynaya?" Adeer, aqliga saaxiib in loo noqdaa muhiim. Nin weyn oo da' oo cimri leh oo hadda daad aragtay ala yaabisid oo Al-Shabaab u tegi oo isagoo dalkii iyo dowladdii dacweyn kara, cidda dacwadiisa qabto booliisku tegi kara, maxkamadda gobolka Banaadir tegi kara, nin la yaqaano oo caana inuu intuu cararayso Al-Shabaab deegaanadii Abgaalka ay joogaan ma isugu tegin, ee kuwii Abgaal oo Al-Shabaabka ma isugu tegin. Babadaadi adeer, runtaa kuu sheegay adeer, soo deegaanadii Al-Shabaabka ee Abgaalkii Shabaabka ma isugu tegin? Ha, oo deegaanada Al-Shabaabka ee deegaanka Abgaalka deegaan markuu soo noqdo lasoo xiray, ma la soo daayay? Oo niman intay dowladda u tageen yirahdeen ninkaa waa la ma la sii daay? Waraysi xalay intuu baxshay ma yiri dowladda waa riddo, waa Shabaab, kuwa xalna joogana waa murtiyiin, Farmaajo iyo wixii yimidna waa murtidiin, mabda'oodan taageersana ninka yiri waraysiga laga hayo miya? Haddana waxaa leeyahay waa cabsanaya la sii daay, waa cabsanaa miya? Adeer, waxaan leeyahay dowladnimadu in la adkeeya muhiim. Dalkeenna Al-Shabaab iyo dowladnimo meel ma ka wada geli karaan. Haddaan magaalada Muqdisho kuwa Al-Shabaab mabda'ooda taageersan madaxa laga goyn, kuwa lacagta siiya madaxa laga goyn, kuwa guryaha ku haya aan la gubin, wallaahi oo billahi watallahi maalin walba birmageedadeen iyo carruurteen sidaasay u dilayaan. Baabuur qarax intay soo buuxiyeen ayay war ninka gabar ku qabsaday Beledweynena ay degan yihiin, xaasaskoodii ay ka carareen ay degan yihiin oo la yaqaano, gabdhihii reer Beledweyne ay qabeen iyo kuwii Buulobarde agtooda ay qabeen ay ka carareen, ee iyagoon gabadhaan carruur u haysan, nin Al-Shabaab oo la yaqaano oo sargaal ee gurigeedii iyo carruurteeda iska ganacsanayso aan la taabanayn, iyakana saraakiisha dowladda gabdhahay qabeen oo Beledweyne u socday laamiyada ku qabsanaya, baabuurka ee u socday Basarmo bajaajkii ku qarxi, afar qofood ku dhimatay, caasi 15 qofood saariya intay arkeen ku qarxi ee shacabka laynaya. Ninka maanta mabda'ooda qabana waxaan leeyahay adoo kale iyada iyo kala lamid tahay. Haddaad is leedahay maanta gacanta ma lagugu qabanayana, isinka Ilahay beriya gacanta lagugu qabanaya. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, kuwa waxaa imaanaya dharka kaa dhigaya, dharka laamiga intay ku istaajiyaan dhahay, "Waa kan ninkan Al-Shabaab wa," adoo qaawin dharka intii lagaa bixiya, dharka dadka laguga hor ceebeenay. Tuug iyo tuug ku dhan, tuug baa tahay, Shabaabaa tahay, anaa sheegi. Cid bini aadan lagaaga gambarayana ma jirto. Yaa kaa baqay? Cid kaa baqaysa mala baraada. Al-Shabaab iyo adiga iyo hooyadaaba xataa laga baqi ma maadaada. Intaad u tagtay oo lagugu qabta, haddana intaad magaalada Muqdisho timid aad leedahay kuwa Xalna joog waa murtad, dowladdana waa murtad, Xalnaa laga soo doortay, mabdaoodana waa aaminsanay. Haddaa aaminsantahay Al-Shabaab baa tahay, may kala isaga horta ninkaan aniga waxaan aaminsanahay ninkaan in warkiisa cadiya, laakiin niman ku qabiila ay dowladdii mar walba u tegayaan iyo saraakiil ay leeyihin la soo daay. Brother, haddaad qabiil rabtiina Abgaalow, cid walba qabiilay ka dhalatay. Anigu waan qabiilaan ka dhashay. Qurun iyo qabiilka awadiin qarannimada aan ka dooranno oo nin walba oo xun aan qarankeen u dhaafino. Waa Shabaab ninkaas, dowladda iyo dalka yaa lagu hayn. Anigu intaasaan leh. Waay wallahi, waa billahi, waa tallaahi, brito wuxuu dilayaa intaasoo ganacsata Abgaala, intaasoo aqoon-yahanaa Abgaala gacantiisa ku dilaya, isagaa dilay, isagaa mishimay. Haddaa ninkaasi la sii daayo, waxaan leeyahay qarankii iyo dalka isagii nin kaloo magaalada Muqdisho ku jira oo Raadiyo Kulmiye waraysi siiday, dowladdana waa u sheegay ninkaasna la qabto, waa Shabaab isagana. Waan islaamiya insha Allah. Hadduu Ilah yihahdo qaranka waa guuleysanaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa guuleysanayaa. Aniga waan ogahay waxaan, aniga waxaan waan ogahay waa qorshe loogu talagalay dowladda ee la rabo nin Abgaaloo ganacsadaa inuu yidhaahdo magaalada isagoo jooga Shabaabaan taageersana, dowladda markay xirtaan la yirahdo dowladda nimankii Abgaalka oo ganacsatada arure. Waa filin, aniga waan ogahay adeer. Kuwa ganacsatada Mursaday, kuwa Habargidira ganacsatada loo yaqaano lambar 4 kuleh ayaa mar hore dhihi lahaa Shabaabana. Waa qorshe ay wataan siyaasiyiin Abgaal, anigu waan ogahay. Laakiin siyaasiyiinta Abgaal waxaan leeyahay adeer, cid walba ciday ka dhalatay. Anigu laftigay siyaasi aan dada ka dhashay, intaas ogow. Haddaad qabiil iyo qurun aa mooday dad inaan wax uga qaaday, cid walba ciday ka dhalatay, cid dhulka ka soo baxda male. Jareertan kuwaan jareer weynta, jareer weyne wa cidoo ka dhashay. Markay si fiican dhegeyso, lama gumaadi karo, lama xiran karo, daday ka dhasheen. Anigu hadda waxaan in leeyahay cid walba imaqlasa, ninkaasi dowladdu tiirkaa geyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi tiirkaa geyso. Ilka casi isagana meelaha la wada geey, intii la xukumo ilka cas ha loo geeyo, hal maalin ha la wada dilay. Nin dowladdii murtad ku tilmaamay, kuwa xaaladeenu murtad ku tilmaamay, mabda Al-Shabaab aaminsan, Waraysi uu bixiyey Raadiyo Kulmiye uu dhex yaallo ayaa niman hadda waxay leeyihiin bliis hala saaro Raadiyo Kulmiye, bliis aw Guure hala joojiyo, halaga saaro dhahay. Wallahi bilah tala, idaacadda laftigeeda albaabada laiskugu xiraa, idaacadda laftigeeda albaabada laiskugu xiraa. Ganacsigiina iyo mustaqbalkiina nin Al-Shabaab yuusa ina seejin, sharaftiina iyo magaciina Raadiyo Kulmiyow yuusa ina seejin nin Al-Shabaab. Anigu nin Al-Shabaab ka cabsoon maa, habirtiis ka cabsoon maa, qabiilku raba ha ahaado, kuwa Habirgidir ha ahaado, kuwa Mursada ha ahaado, kuwa Abgaal ka cabsoon maa. Muslimka Allah iga saaro nin Al-Shabaab inaan ka cabsoonayn. Magaalada hadduu daris xaafadda leeyahay ka cabsoon maa, waan u sheegaa. Maalintii aan qabtana isinka inaan saldhigga u keenin, dabaan ku shida, dab dab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabaan ku shida, ama oday weyn ha ahaado ama naag ha ahaado, noloshaan ku guba. Laakiin nasiibkaas meli in intaan arko isagoo Al-Shabaaba laysoo sheego, aan soo arko isagoo Al-Shabaaba, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, isinka Ilaahay dabaan ku shidaa, dab leefna waa ka duubi lahaa. Arxan laawiin waaye, muslin ma aha, wacallo waaye. Carruurtay laayaan iyo hooyooyinka, dadkay iska dilaan, shareecad isjaabay ku wataan, dad ku laayaan. Ninkay yidhahdaan kamid noqo oo diida, tiirkay geenaya. Waa dadkay iskugu wayaan, waxay leeyihin ninkan titif dowladda ku dhex jira. Oday waayeela iyo wiil dhalinyaro ah ay waxay ku dileen Danisoor ogteeda markay yidhahdeen dadkeedu wax keensada. Markaasaa li anaa waxaa mayna cunugna ma hayno, labadiina soo baxa ley. Markaasay Dinisoor meel agteeda ku qaleen, ay ku dileen, qoorta ka gooyeen. Muslim yaha, muslimka Allah ka saare oo Allaha meel darana ka bixiye. Nin walboo taageersan, haddaan inta uu sheega, nin walboo taageersan, nin walboo lacag siiya, nin walboo guryo siiya, maalinba maalinta ka dambaysa dowladdu waa kasii ficnaanaya. Waa lagu ciqaabaa, noloshaa lagugu ciqaabi doonaa saa dadkeena u ciqaabtay, noloshaa lagugu gubi doonaa saa dadkeena u gubtay, saad carruurteena aad u laysay ayaan adigana lagugu jarjari doonaa, baabuurkaa lagugu jiidi doonaa, adoo noola god lagugu ridi doonaa, insha Allah hadduu Ilaah. Ama taageersanaada ama niyadda lacag ka siiya, ama magaalada adoo dhex jooga waxaad tirahdaa, adoo Farmaajihii dowladdiisa ka cabsoonayn iyo hayadda nabad sugidda, waxaad tirahdaa waa murtadiin dheh. Mid carabka kaa goynaysa imaana carabka kab, muxuu yidhi? Waaba ii haysin miya? Haa, gacmaha ka xir, afkala qaad, carabka kab. Bal warkayga dhegeyso. Isinka Ilaah, ninkaan Al-Shabaab intii loo geeyaa, ninkaan Al-Shabaab caayay, ninkaan dhib nooma geysanaa layidhi, iska daanaa naqa, carabka ay ku caayeen, kafka siiyeen. Iyakana sidoo kale waay, say dadka u galayeen inay loo galo waay, carabka ku ammaanay in laga gooyo waay, lacagta gacantuu ku siiy in laga gooyo waay, hantidiisa lala wareego. Dowladda waxaan leeyahay, gurigii Shabaab lagu arka lala wareego, cidda ku jirta oo dhan tiirka hala geeyo, hantidii ninkii xawaaladii lagu arka Al-Shabaab inay lacag siido halala wareego, hantidooda dhan dowladda u baahan. Ninkii magaalada Muqdisho ku dhex nool oo Al-Shabaab taageerayana tiirka la geeyo. Haddaan carruurteena laga dhex qaban, beri mid kaloo Saleebaana soo baxay oo dhahay Shabaab aan ahay. Nimana waxay leeyihin dowladda ku jira oo Habargidira, ninkan waa Saleebaana la sii daayo. Beri mid kaloo Sacdo Shabaabaa la helaa, waxay leeyihin ninkan Sacdo waa la sii daayo. Beri mid Mursada Shabaab la helaa, niman Mursada waxay leeyihin xildhibaano Mustafa Dhuxulow iyo hala sii daayo ninkan dowladdii. Saasay wada noqonay. Haddii caawa xildhibaan nin Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho jooga oo Abgaala oo ganacsada ee u tegay Shabaab ee caddeyn lagu hayo, ee haddana dowladda intii laga tegay laga sii daayey, layidhi la baryey, haddana afkiisa ku caddaystay. Waa in islaamiya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto. Waa mahadsantahay umo Xalaane dadka jooga. Muxuu yidhi? Sug, sug, hal mar fiiri, hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar komediya akhraa. Muxuu yidhi? Maxamedaan fiirinaya, sug horta marka hore Maxamedaa ka horeeya. Hal mar iisug Maxamed, hal mar iisug, adoo mahadsan. Maxamed, haa, haddaan ku arkay Maxamed. Maxamed, aniga hooyaday iyo adiga iyo adigaba, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Aniga hooyadaa ma ceenaayo, hooyadaa ma ceenaayo. Waa mahadsan tahay. Horta adiga maca salaamo. Intaaba ku ceen lahaa, dembi kaa geli lahaa, dembi hay gelin. Iisug, Cabdiwahaabna waa fiirinayaa. Dadka intaan hoos fiirinaya iga faa'iidaysanayaan, laakiin hadhow aan ka wada shaqaysanaya. Waa mahadsan tahay.
Ninkaas Maxamed waa saaray. Waa mahadsan tahay, waa saaray, block-gaa saaray. Khadiija block-gaa saaray, abaayo, waa arkay, iska dhaaf. Muxuu ahaa? Waa mahadsan tahay, bis waa mahadsan tahay. Ninkaas waa diray, waa nin xanuunsan waaye, iska nin hooyo caynay, waa nin xanuunsan, nin Al-Shabaaba. Ninkii taageera, adaan kuu sheegaa, adiga iyo hooyadaa iyo isaga iyo ninka Al-Shabaabka waa la guba, gurigiina waa lala wareegaya. Anaa kuu sheegay, wallahi anaa hadda kuu sheegay, intaa kaaga dira. Ninkii Al-Shabaab taageersan, ninkii aabihiis Shabaab yahay, hantidiisa waa lala wareegaya, gurigiina anaa la wareegay. Cid kale maxaa u sheegay? Anaa la wareegay. Noloshaana lagu gubaa, adiga iyo hooyadaa iyo walaaladaa guriga ku jira, noloshaa lagu gubaa. Hooyadaa waa Al-Shabaab, aabahana waa Al-Shabaab. Aniga leema sheegi kara, adiga aqoon ugu filnaan leh. Hooyadaa, walaalkaayo Al-Shabaab dadka soo dilay guriga ku qarine, adeer, aniga waa ogahay. Hadda ma ogtahay Wardhiigley inay ku xiran yihiin wiil iyo hooyadiis iyo laba wiila dhashay, inuu xabsiga dhexe ku xiran yihiin, 10 sano lagu xukumay? Ma ogtahay wiilkoodii intuu dad soo dilay gurigooda ku cararay oo gurigoodiina hadda nabadsuguda Xamarjiid ay haysato? Saas ma ogtahay? Anaa kuu sheegay, adeer, hooyadaa iyo adiga iyo walaaladaa kulli Al-Shabaab tihin. Maxaa yeele raalliyaa ka tihin wiilkiina guriga in la degan inuu dad soo dilo, oo hooyo islaameed wiilkeeda soo dilo, ama caruur aabahood uu soo dilo, ama uu maxaa la yidhahdaa, uu dad kale soo laayo. Hooyadaa iyo aabbaha raalliga ku yihiin, gurigiina raalli ka yihiin. Anaa la wareegaya, anaa hadda kuu sheegay, anaa la wareegaya. Waxaad disheen waa walaaladay, waxaad disheen waa imaadeeraday, waxaad disheen waa dadkaygii, waxaad disheen waa habaryaashay, waa adeeraday, waxaad disheen anaa la wareegay. Cid dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa laga wareysan ma. Anaa kuu sheegay, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalada haddii gurigiina lagu qabto wiil inla dhasho oo Shabaaba, iyakana xabsigay muteysanayaan, sababtoo ah ma lagu hayo diinta qofay dileen, sharciga diinta kuu sheegay, qofay dileen, laakiin raalliyay ka ahayeen inuu guriga ku dhunto, inuu guriga deganaado, raalliyay ka ahayeen. Adeer, Muqdisho way ka baxaysaa sida hadda ay tahay, waana lagula xisaabtami doonaa. Hooyadaa iyo aabbaha iyo kuwa guriga jooga ganacsatada waa loola xisaabtami doonaa. Haddii adiga hooyadaa iyo walaalkaa ay ogolaadeen inuu intuu dad soo laayo oo aabe caruur la-aan soo dhigo oo gabar wax baratay ilmaheedii iyo ninkeeda kasoo dilay iyo hooyooyinkood oo guriga hooyadiis ku soo noqonayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Muqdisho inay isku sii jiri doon. Anaa kuu sheegay inay isku sii jiri doon, inaysan aabbaha iyo hooyadaana aysan raaxaysan doonin, hooyo aabbo kalena aysan oyn doonin. Haddii gurigii lagu qabto, la ogaado in maalin maalmaha ka mida oo cunugan guriga imaanayay. Ka hadli maa aniga hooyo wiilkeeda ka tego Shabaab noqday ee Al-Shabaabka iyo meelahaasi ku jira, ka hadli maani. Nin magaalada Muqdisho jooga oo guriga hooyadiisa aabihiis ku soo hooyanaya, shacabka magaalada Muqdisho laynaya, hooyo kale wiil la-aan soo dhigaya, gabar ninkeedii ka soo dilay, aabe carruurtiisa ka soo dilay, magaalada Muqdishona ku soo dhuumanaya, gurigiisiina ku soo noqonaya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaaran, kitaab Jaamac ku maray, gurigiinaa lala wareegayaa, hooyadaa iyo aabbahana xabsi daa'imay dalaq leeyihiin, adigana tiirkaa lagu geynaa. Anaa kuu caddaynaya, anaa kuu caddaynaya, cid kale xataa kuuma caddaynayso. Haddaad is leedahay dad islaameed soo dil oo wiil islaameed oo hooyo ay dhashay dil, nin kale oo aabi carruurtiisi korsanaya iyo xaaskiisi ka dil, bas dad saaran oo hooyo iyo carruur iyo waayeel qarxi, guriga xaafadda Wardhiigley ama Hodan ama Yaqshid ama degmada Kaaraan aad ku dhuumaanay, maalina maalma ahayn waa lagu qabana. Waxaad dhuumato waa maalmooyin iyo waa bilooyin, waa lagu ogaanaya, waa lagu soo qabanaya, noloshaa lagu gubaa. Muslimada Allah iga saaro, noloshaa lagu gubaa. Shacabka hadday ku helaan oo aniga kow aan ka hayn, waa lagu gubaa. Hooyadaa iyo aabbahaana xabsi daa'imay korayaan, hantida gurigaa leedihiinna dowladdaa la wareegaysa. Anaa kuu sheegay, haddaad adeerkaayo tuugo Shabaab aad taageeraysidna, adeerkaa ciqaabtiisaa la marsiinaya, waxna ma qaadi kartid, waxa qaadi kartid male, hataa dhagax yar saas dowladda saldhigeeda uma ugu tuuri kartid. Intaasaa kuu sheega. Marka dadka qabiil ka buuxo oo qabiil taageeraya oo qabiilnimo u daba ordaya, nin Shabaab qabiil male. Cidduu raba ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Mursada ha ahaado, ama Marexaan ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, nin Shabaaba qabiil male. Laakiin ninka raba inuu qabiil ahaan ku daafaco, waxaan leeyahay adigana ciqaabtiisaa mare, ciqaabtiisaa mare. Saddexda wallaahiyaan ku maray inaysan Muqdisho ku dhex noolaan karin Al-Shabaab iyo aabihiis iyo hooyadiis. Saddexda wallaahiyaa maray inaadan Muqdisho ku noolaanayn adiga iyo hooyadaaba, intaad dad islaameed soo layso oo magaalada qarax ka geysato oo caruur iskuul u socdo birmageydaa iyo hooyooyin iyo gabdha aad ku soo disho, Inaad guri Muqdisho aad seexanayn saddexda wallaahi maray, waana arki doontaa, waana inii soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Muqdisho sidaan ku jiri mayso. Dadkeedu waa dad xalaala, xalaal lagu dhalay, nabad jecel, dowladnimo jecel, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan. Mana dhici doonto in shaksi kamida lagu taageero Habargidir. Waay ninkan waa Habargidir, dowladdu ninkan waxay ku haystaa qabiil ahaan. Inaysan dhici doonin, inaysan dhici doonin. Ninkan waa Abgaal, dowladdu Abgaal ahaan u xiranaysaa. Inaysan dhici doonin, inaysan dhici doonin. Ciqaabta uu Al-Shabaabnimada uu ku taageeray iyo go-aanku qaatay mid ka weyn ayay dowladdu iyo shacabka magaalada Muqdisho qaadanayaan, in la gubo shabaabka magaalada lagu arko. Waryaa, Puntland maantaa lagu dilay, maantaa lagu dilay, maantaa nin shabaaba lagu dilay oo dad lahay. Adiga waxaa is leedahay marka Muqdisho weli dad ma lagu dilayo, shacabkaa ku gubaya, shacabka nolosha kugu gubaya. Haddaa rabta wiil dhalinyaraa oo jaamacad dhameeyey oo hooyadiis ay juhdi ku bixisay, aabihii juhdi ku inaa xabad ku dhufataa cararto, hadduu damiirkaaga ku siiyey aad guriga hooyadaa ku noqoto, hooyadaa iyo aabbahana ciqaabay marayaanoo 20 sano xabsiga ayay diifka ku cunayaan, gurigiinana waa lala wareegayaa, adigana tiirkaa lagu geynaya. Intaas ku bishaarayso. Haddaad Muqdisho gabaad ka dhigatay, Muqdisho dadkeedaa isdaafici doona, shacabkeedaa isdaafici doona, dowladdeedaa daafici doonta. Qabiilay la dagaalamaya, Al-Shabaabna waa la dagaalamaya. Nin walba oo Al-Shabaab adiga waxaaba sheegaya nin afkiisa ka sheegtaba, kuwaan sheeganoo tuhuma guryaha lagala soo baxaya. Markii lagu waayana guriga aadaa leey, markii lagu helana ciqaabtiisu maraaxniyaha laga jijibina. Maantaaba Al-Shabaab iyo qabiil in la taageero. Markii hore la yidhaa dowladda, madaxweyne bliis waa in baraya ninkaan, aniga nin Abgaal ahay, dowladda hala soo daaya ninkaan, oo loo soo daayay, inuu haddana magaalada intuu yimaado uu waraysiyo bixiyo, yidhahdo dowladda waa murtid, kuwa xalna joog waa murtidiin, Al-Shabaab mabda'oodaan aaminsanahay, dowladda mabda'ooda ma aaminsanin, haddaan dacwad rabo Al-Shabaabaa aadaya. Nin yidhi qabiil haddaad ku daafici karto adiga habartaaba, qabiil haddaad ku daafici kartiin, waa kaas xabsiga ku jiraayo, u tag ee ka soo daay. Mana la dayn doono, anaa caddaynaya, mana la dayn doono. Dowladday ceeb ku tahay haddii mar labaad la sii daayo. Anaa caddaynaya, dowladda ku akiidinaya, Raadiyo Kulmiya waraysigaasi yaallaa, mana la sii daynaya, waa caddayntiisana waa lahay. U tagee Raadiyo Kulmiya baabi ee waxaad tirahdaa yaa la sii daynay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu Ilaahay dhibaatada waa ka bixi doonaa, dalkuna waa guuleysan doonaa, shacabka magaalada Muqdishona waa guuleysan doonaan. Sida deegaanadaas loo Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed sida looga baabi'iyey ayaa iyakana looga baabi'in doonaa. Dhalinyaradii Muqdisho waa kuwa duur ka dagaalamaya, Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab ku jira, waxay daafacayaan waa hooyooyinkood. Adigana waxaa rabtaa caruurtii walaaladooda la dhashay inaad magaaladii ku dhex digtid, guriga hooyadaana aa seexato. Hooyadaa iyo aabbaha raalli kaaga yihiin haddaysan dowladda intaysan u tegin aysan ribood bixin, ma laynii haysto. Haddaad intaad saldhigga tagtiin aad tiraayiin aniga waxaan ahay aabbihii dhalay Axmed, sawirkiisa waa kan, magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysanaya, dowladda waxaan leeyahay ninkaas hala qabta, hala raadiyo, xilkaama saaran, wax xilu kaa saaraya male. Hadduu intuu dad soo dilo guriga u yimaado, wax xilu kaa saaraya male, gurigaagana wax kaala wareegaya ma jirto. Laakiin haddaada sheegin, adiga iyo wiilkaagaba shabaabaa tihiin. Anaa inii caddaynaya, shabaabaa tihiin. Wallahada badbaadayn iyo bilaahi tallahi, hantidaada lala wareegayaa, ilkaasaad xabsiga ku sheekaysan doontiin, aabbaha iyo hooyadaa iyo adiga. Waan islaamayaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, shacabka Soomaaliya ha guulaysto. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan leeyahay dowladnimada ha loo istaago. Dulliga nagu dhex jira waa ujeediin. Maanta dowladnimo markay timaado heer waxaa la gaara la yidhahdo ninkan dowladda qabiila u xiranaysaa, Shabaab maaha. Dowladdii haddana tushiish lagu furo, dowladdii raggii ka shaqeey dowladda ka tirsanaa ay dowladdii cagdaaminayaan. Waxaan leeyahay anigu shacabka aan la hadlaya, dowladd waa haddaad maqasho waa shacab. Shacabka Muqdisho kaca, kacdoonka u diyaar garooba, banaanbaxyada u diyaar garooba. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, anigana waan kusoo foolleeyahay hadduu Ilah yihahdo, waana guulaysanaynaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaralka farleeg noo saar. Waan salaamaya, waan ii jecelahay inaan in la joogo mar walba oo arrimo taya leh aa iniisoo gudbiyo. Allah ini xafido. Dadka YouTube-ka mar walba noo saarana waa mahadsantiin. Haddaad hore noogu saarina, hadda ka mid noqo, maxaa yeele hadda muuqaalkan waa laga tirtirayaa liveka hadduu Ilaah yidhaahdo, YouTube-ka toosu gelayaa. Marka haddii barnaamijyada aada weyso, waan ka ilmaama. Gobolka Gedana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, caawa Galbaharey ayuu joogaa taliyaha ciidanka. Wixii ka soo koray ciidamadii Haram Cad waxaa lagu geeyey Jowhar. Jowhar ay ka howlgeli doonaan, doorashada ilaalin doonaan. Madaxweyne nabadii nolola ka soo bixi doona, ku bishaaraysta, intaas ku bishaaraysta. Madaxweyne nabadii nolola Ayaa Koonfur Hirshabeelle ka imaan doona. 4 sano Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo dhaqay, Qoorqoor waa ka dhamaatay, Lafta Gareena 2 sano waa ka dhamaatay. Insha Allah dalku waa ficnaanaya. Shanta maamul ee gobolada dalka oo waxaad arki doontaa nabadii nolol oo kulli nabadii nolol aad arki doontaa. Markii maamul goboleedii nabadii nolol, ciidanka xoogga nabadii nolol, Haramcad nabadii nolol, baarlamaankii nabadii nolol, dalkeenana waa guuleysanaya. Kulli waa wada guuleysana. Bye bye.